Saa ka warqabtaan, marketingka adduunku wuu isbedelay hadda. Marketingka waagii hore wuxuu ka soo bilowday in microphone lagu qayliyo, dadka wax lagu gaarsiiyo, in lagu qoro joornaalada, TV-yada, raadiyaasha. Hadda wuxuu marayaa marketingkii waa la qafiifiyey. Wiil yaroo TikTokga haysta 500,000 oo followers mise 1 milyan, kambanigaa u yeeranayo, maqaayadii cunto ka cunaya mise alaab u iibsanaya. Maanta marketingka meeshaasuu maraya. Marka marketingka laftirkiisuu isku bedelay. Qofka ganacsadaha waa inuu ku baraarugsan yahay. Maanta haddii ganacsigaada TV aad geysid ama raadiyo aad geysid, waxaa laga yaabaa dad inaysan dhegeysan, laakiin wiilkaas dhallinyarada ee social mediaha ku jira waxaa laga yaabaa halkii maruu ganacsiga xayeysiiyo inay 100,000 oo qof ay fiirsato. Marka waxyaalahaas marketingka iyo kuwa lamidka ah waxay keenayaan wax ku saabsan knowledge-ka.